Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maanta waxaan idiin wadaa YouTube channelkayga, waa halka maalgashiyo gabdhuhu ay ugu jecel yihiin inta badan. Aniga ka Uma Mansuur ahaana, Ilaahay ka sokow, aan gabdho fara badan baray maalgashigan aan hore u aqoonin. Gabdho fara badan waxaan umaleynaa isla markii way fahmayaan Uma Mansuur maalgashiga ka hadlayso maalgashi noocee ayuu yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheerarka shirkadda Hormuud. Team Hormuud, dhammaantiin halkaana idinka salaamaa. Gabdhihii fara badnaay oon sheerarka u gaday oo Soomaaliyeed oo i wakiishay oo sidii sharafta leh aan ugu shaqeeyay, dhammaantood halkaana ka salaamayaa. Gabdhaha 2024-ka shirkadda maaragtay kusoo biiray ilaa 2025-kii, dhammaantiin maaragtay waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa guul iyo faa'iido badan inaa heshiin. Kuwii dee maaragtay kasii horeeyena, waxaan aaminsanahay adinka family-ka waad ka mid noqoteen mar horeeto. Qofba qofkuu ka dambeeyey ayaa mar walba lasoo dhaweynaya. Sidaa darteed su-aasha ee gabdho fara badan isoo weydiinaya leeyihin, "Umansuure, sheerarkii maxay usoo raqiiseen? Umansuure, sheerarka Hormuud maxaa soo raqiisiyey? Ciladu halkee ka socotaa?" Ayaa maanta videogan uga jawaaba. Team Hormuud ayaa videogan uu qaas u yahay. Soo dhadhawaada. Sidaa ogtihiinba, sheerarku waa maalgashiga kaliya oo aniga ka Uma Mansuur ahaana aan aaminsanay inuu yahay maalgashiga ugu faa'iidada badan, uuna yahay maalgashiga ugu raqiisan oo qof bini-aadan uu gadan karo. Maxaa yeelay raasmaalka lagu gadanayo sheerka aad ayuu u yaryahay. Dadka qaar wuu ku badan yahay, of course, aan haysan, laakiin dadka Ilaahay wax siiyey wax yar ayay u arkaan. Waa waxa kaliya oo aadan maanta u baahnayn inaad meel weyn kasoo bilowdo. Maxaa yeelay gabar walbo hal sheer ayay gadan kartaa. Midaa hal mar shan sheer gada karto, midaa hal mar lix sheer gada karto, midaa hal mar 10 sheer gada karto, midaa hal mar 20 sheer gada karto. Gabar kasta iyo awoodeeda waay, laakiin midda awooda badanna wuu u furanya, midda awoodda yarna wuu u furanya, oo gabar kasta iyo waa meeshay rabta ayay ka bilaabi kartaa. Sidaa darteed ayuu wuxuu yahay maalgashi gabar kasta oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karto. Su-aashiina ah, Umansuure, maxaa sheerarka soo raqiisiyey? Umansuure, cilada intee ka jirtaa? Soomaali haddaana horta waxa ugu weyn oo ficee naga reeba waa aa la yiri. Gabar kas waxay ku leedahay, sidaan ayaa la yiri, Umansuure saan ayaa la yiri, Uma Mansuure kan ayaa la yiri. Horta gabdhow, sheerkan kow dadkii ugu horeeyay oo ka faa'iideystay shirkadii kow sheerkan laga gatay ama dadku ay ka gateen ama dadku ay ka faa'iideysteen ama maaragtay kontonka dollar ay ku gateen ama boqol boqolka dollar ay ku gateen, waxaa la dhihi jiray magaceeda Barakaad. Qaar ayaaba la sheegaa xataa $20 inay sheerarka ka bixin jireen waagaas. Barakaad ayaa la dhihi jiray. Annaka Barakaad hadda kama had, annaka maaragt way naga facweynta. Annaka Barakaad kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa markii magaca laga bedelo shirkadda oo Hormuud loo bixiyey. Magaceeda waaga hore Barakaada la dhihi jiray, taas ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa markii Hormuud loo bixiyey. Magaca Hormuud waqtigii la bixiyey ilaa maantadaan la taagan 25 sano ayaa kasoo wareegatay. 25 sano ayaa kasoo wareegatay. Goortay 25-ka sano u dabaaldegayeen sanadka hadda lasoo dhaafa, 2024-ka miya amase 2023-ka miday u dabaaldegeen, laakiin aanba iska dhaxnaba 25 sano. Yacni waa dareemi kartaa cunugaad dhashay ood caloosha ku qaaday oo socod bartay oo dugsi sare dhameeyey oo jaamacad ka baxay oo guursaday ayaa la midta Hormuud. Business khasaaro looga baqaayo iyo business looga baqaayo inuu maaragtay konkorsi gala iyo business looga baqaayo iyo ma ahan. Anigana ma rabo inaan idiin sheego Hormuud maalgashiyada ay leedahay, Hormuud faa'iidada meesha ay ka keentay inaan idiin sheego wax ay soo kordhinayso male. Sababta business kasto wax asaga u qaas uu leeyahay, wax asaga u private uu leeyahay, laakiin waxaan kuu hayaa inay tahay Hormuud business aan qof bili aadana uusan albaabkeeda xiri karin. Bili aadan ay u baahanta oo koonka saare ma jiro. Allihii abu allihii maaragtay awoodda lahaa oo koonkan iska leh bis ayaa Hormuud wax ka qaadi karo. Ilaahay ayaa guushan u haayo, guuldaradana Hormuud u haayo. Cid kale oo maanta Hormuud hor istaagi karto koonka ma saarno, sababta 25 sanay jirsatay. Wax 25 sano soo socday, system 25 sano soo dhisnaay waay systemkan. Aa la yiri iyo gabar yar waray lo haadaysa iyo islaanaan ayadaba sheer ku leen waray waday wareejinaysa iyo war bac lagu wada iyo wax uu ka qaadayo haba yaraatee ma jirto. Yaa u sababa marka sheerka inuu soo raqiiso? Sheerka inuu soo raqiiso waxaa u sababa kow, dhaqaalaha dalka. Maanta waa ogtihiin dhaqaalaha dalkeena meesha u maraa.
Maanta waa ogtihiin dhaqaalaha adduunka meeshuu maraayo. Aqligu waa inuu shaqeeyo. Gabdha, maanta waxaa lagu jiraa waqtigii wax la gadan jiray. Maanta waxaa lagu jiraa waqtigii wax la gadan jiray. Maantaoo kaleeto dadka taajiriinta iyo dadka maaragtay waxaysta waxay gataan, sida kuwa anigii adinkoo kale, team masaakiin, team faqrina way fafadhiyaan. Sababto waxaan wax ku gadano ma haysano. Waxaa ka horeeya inaa wax gadato horta lacag inaa haysato. Maanta waxaa wax gadanaya dadkii Ilaahay wax siiyey. Maanta waxaa wax gadanaya dadka akoomada u buuxaan. Sababta sheerkan uu u raqiisa waxaa u sababa dadka sheerleyda ah. Shirkadan ayadana share lagama gato, ayadana share ma bixiso. Sheerkan waxay gaday 30 iyo dhowr sano ka hor. Qof dad bili aadana sheerarkan iskale, dad bili aadana ah sheerarkan iskale. Faadumo iyo Xaliime iyo Farxiyo iyo Ifraax iyo Maxamed iyo Mustaf iyo sheerarkan iskale, dad magacyo badan leh oo rag iyo dumara. Dadkan waxooda markay rabaanna way gadanayaan, markay rabaanna way soo gadanayaan. Tusaale haddaan ku siiyo, dadka sheerleyda aa u sababay inuu sheerka soo raqiiso. Dhulal badanoo waxaa jira maanta waddankeeni la kala boobaayo oo maaragtay oo meelo badan oo la dumiyey. Dadkii dhulalka inay gataan ay rabaan. Dad waxaa jiro dhismihii maadaamuu soo raqiisa dabaqay dhisanayo, waxay rabaan dabaqay inay dhistaan. Halkee lacag ka keenayaan marka? Asaa horaa waxaa loo yiri, xoolahaada marna waa baxsigaada, marna waa bilicdaada. Dadkii waxay rabaan inay dabaq dhisaan, lacagna ma hayaan. Hormuudow laakiin wuxuu ku leeyahy 200 oo share. Hadduu rabo 100 share uu suuqa iska geynaa, hadduu rabo 50 share uu suuqa iska geynaa, hadduu rabo 200 oo shareba suuqa uu geynaa. Sababta dantan uu leeyahay asaga u muuqato. Inkastoo ani aan aaminsana dadka adduunka ugu dabaalsan inay yihiin dadka sheerarka Hormuud iska gadaayo, dad aan fekerayni inay yihiin, laakiin faa'iidadu markay imaatay shallayn doonaan. Ma fahmaysaa? Laakiin qofkan dan iyo duruuf ayaa ku kalifaysa, xoolihiisana xor ayuu yahay. Markuu rabo wuu gadanaa, markuu rabana wuu soo gadan karaa. Waxa kaliya ay maalgashiga kale uga fiicanta waxay tahay waqti allaale waqtigaa u baahato dhegtaa soo qabanaya, wax kaa gata weemaysid. Suuqa haddaa maanta dhex istaagto tiraa sheeraan iska gadaa, saacad gudaheeda sheerkaada waa lagu kala baxa. 1 milyan oo share haddaa suuqa keensato, saacad gudaheeda waa gadmaa. Sababto qof walba wuxuu ogyahay ninkuu wax u dhiibanayo, qof walba wuxuu ogyahay businesskan awoodda uu leeyahay. Aniga waa aragteen groupka sheerarka gabdhaha, WhatsApp groupka sheerarka gabdhaha aan sheerarka u gado, groupka aan ku daro, waxyaalaha aan inla wadaago waa aragteen. Waxyaalaha aana public soo dhigi karin aan inla wadaaga oo adinka qaas idiin ah. Waa sababta mar walba aan idiin dhaho only groupkaas waxaan ku daraa gabadha ani wax ii dhiibato, ani i wakiilato. Sababta gabadhaas xooleedii igu aamintay, lacagteedii igu aamintay. Maanta zamanka laysma aamino. Anna xog badan iyo wax badan iyo macluumaad badan aan ku siinaa. Adduunka xogta iyo macluumaadka lama helo, lacagaa laga bixiyaa. Sidaa darteed waxa sheerkan raqiisiyey dadkii xoolahooday u baahdeen, lacagay u baahan yihiin, sheerarkoodiyaa u gadmaa, way gadanayaan. Tusaale haddaa maanta idiin soo qaado, gabar inta waxaan ku hayaa, raalli noqda, jaajarka taleefonka dhacay. Gabar inta waxaan ku hayaa shan sheere waxay ka bixisay min 4000 ay ka bixisay calaa share, oo 20,000 ay ku gadatay. Afar shanta share waagii horeeto waxaa la gedi jiray 20,000. Shanta share 20,000 aa la gedi jiray. Okay, hadda dibay iskaga gaday. Waxay ku gaday calaa share waxaa looga gatay 3300, 3300 ay uga gadatay, ay ku gadatay. Lacagay deg deg u rabtay, maalgashi. Waxaa loo sheegay faa'iido badan. Waxaa la yidhi soo carar, dahabkaa faa'iido badan, dahabaa la qodaa, haddaa ku darsato $20,000 bishii waxaa helaysaa $8,000. Ilaaha idinku dhaariyey, ani mararka qaar waxaa isdhaha gabdhaha qaar aqligooda ma shaqeeya miya? Bishii $8,000 helay, 20,000 anoo maal gashtay, sideen bishii 8,000 u heli karaa? Aqligeega inuu shaqeeyo soo maha. Wax walboo laguu sheega adama iska qaadanay. Gabadhii sheerka Hormuud way xaraashtay, 3300 ay ku xaraashtay, gabar walaasheeday ka gadatay. Waa sababta aan idiin dhaho mar walba waxaa muhiima qofka baahida heeso, qofka agtaagan ka faa'iideysto. Dad ani hadda waxa aan ogahay sheerka Hormuud 3,000 ku gatay, qaaraa ku gatay 3,100, qaaraa waxay ku gateen 3,200 sheerka jumlada ah. Team faqri maaha yaa team faqri ha isku soo qorinin adinka. Meeshaan waaweynkaa laga hadlaa, 10 share, 20 share, 30 share, 40 share dadka gadanaya waa mar walba dadka sheerka jumlada raqiiska ku helo. Anyway, sababta qofkaan hal qof oo loo taayo geena asla faa'iideysto. Anyway, markay gaday shantii share waxay u noqotay 16,500, 3,500 ay khasaartay, 3,500 ay khasaartay. Faa'iidadii loo sheegana mayse helin.
Faa'iidadii loo ballan qaadana ma aysa helin. Sidaa darteed Hormuud waxay u raqiistay sheerleyda ayaa sabab u ah. Hadda bal maa la helo. Hadda maanta markaa videogan duubaayo, maanta saacaddan hadda la taaganya videogan aan kuusoo duubaayo waa bisha 11aad. Bal hadda orodoo share soo hel, ma leh. Hadda maanta meequu maraa waa? Marka maanta meequu maraa waay? 3900 haddaa ku hesha nasiibaa leeda. Maanta 4000 xataa maanta ku heli maysid, because suuqaba ma yaalo, suuqaba maba yaalabo. Nin walba faa'iido sugaa, waa isdhakinaa. Nin walba wuxuu sugaa sanadka intuu iska bedelaayo. Maalinkii la gaaro 1da bisha koobaad oo nin walba suuqa keensanaa wuxuu gadaayo, jaa faa'iidadiisa asaa loo qoray, jaa faa'iidadiisa asay usoo dhacee. Markaas wuxuu rabo iska gedi karaa. Nin walba maanta wuu isdhakinaa. Nin walba gambar gaaban uu qofka kale, qofba qofka kale ugu fadhiyaa. Gambaraa la iskugu wada fadhiya, waa la iswada fiirsanaa. Kii wax dhisanaya wuxuu isleeyahay deyman yar yar iyo maarata alaabta soo deynsa, gacanta la bax, bal sug intuu sanadka ka dhamaanaya faa'iidadaada adduunkaada, wixii share uu faa'iido u helay iyo wixii loo soo shuday iyo wuxuu gaday iyo wuxuu isku macbulaysanaa. Marka horaan idiin sheegay, Hormuud waa ri geed ku xiran. Maalinkaa rabta xarigaa ka fure, suuqa waxaa geene, suuqa waxa xoolaha dhag waa lagaa gadanaa. Arimaa kaa baaraa may rida waa qaadane. Tiim dumaashayaasheen waxay dhahaan sayladaa geyne, horaa lagaaga gadanaa. Tiim ciddaan kasoo jeeda reer Muqdishona waxay dhaheen rida xarigaa kasoo fure, suuqa arigaa geyne, horaa lagaaga gadanaa. Hormuud waa sidaas oo kale, Hormuud waa sidaas oo kale. Marka ani marka idiin sheego Hormuud awoodeeda, sheerarka Hormuud waxay yihiin, waxay galaan, sababtay u faa'iido badan yihiin, sababta Hormuud ee number one u tahay maalgashiga maanta ee gabadha Soomaaliyeed ee maalgashan karto, waxaasoo dhan markaa idiin sheega, qabiila iila ordaysan oo Mansuur waa dubla, saasay Hormuud u amaanay. War anu Hormuud ima taqaan, Hormuud dadkaba igama taqaanba, inaan jiro, inaan noolahay ima taqaano. Ninka shirkadda iskale, Axmed Nuur Cali Jimcaale, dadka igama yaqaano, fahmaysaa? Laakiin ani waxaan kuu sheegaa wax adiga dan kuu ah, adiga waxa dan kuu ah aan kuu sheegaa, waxa aniga aqoon iyo khibrad aan u leeyahan kula wadaagayaa, fahmaysaa? Sheerkan marka ciddii rabta way gadane, ciddii rabta way iska dhaafe, laakiin gabdhaha shirkadda ku jiro yay gabar kale ku niyo jabin. Haddii Hormuud kaala hadasho, weydii, waxaa tiraa meeqa sanaa ku jirtaa, faa'iido meeqay soo saartay, halkeed kasoo bilowday, meeqaa ku gadatay, sheerkaada meequu maraa, meequu dhalay? Waxaasoo dhan haddaa u baahantihiin gabdhaha videogan ugu horeeya iga maqlaya sheerka Hormuud, videoyaal badanaan ka sameeyey Hormuud, videoyaashaas soo dhageysta. Waxaan aad iyo aad halka uga hambaleynaa tiimkii $50 iyo $20 iyo $100 ka bixiyey. Maasha Allah, waa tiimka maanta 200 oo share iyo halkii milyan, 1 milyan oo share iyo ka badan iyo 300 oo share iyo 400 oo share iskale. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo shirkadan. Dadkii noo aas-aasan Ilaahay maaragta aakhire adduunkana dembigooda Allah dhaafo, aakhirana Jannatul Firdows Allah kor. Hooyo haddaa tahay, weliba gabar qurbaa joogta haddaa tahay, oo kugula talinaa waxaadan cid u daba fadhiisanayn, waxaadan maaragtay cidna lacagtaada kaa dhaceynin, wax maarata sanad walba akoonkaada dho lagugu soo siinaa, warqadaada dhac aa helaysid. Cid bili aadan inaa u daba fadhiisato uma baahnid. Only waxaa u baahan tahay waqtigaa saacaddaas markaa u baahatid qof aad ka gadato iyo meeshaad kala xiriiri lahayd. Haddaa u baahantahay lagaa caawiyo, waa ila soo hadli kartaa. Waxaan kaloo sameeyaa, haddaadan rabin inaad fiirsato videoyaasha YouTube-ka ku jiro oon aan Hormuud ka sameeyey, waxaan bixiyaa koorso 2 sac soconayso, sheerka Hormuud oo dhan aan kugu fahansiinaa ee tusad waxay u kala baxdo, laakiin lacagaa la baxaysaa. Haddii kale videoyaasha soo daawo. Videoga xig intaan ku kulmi doono, walaasha Umasuur oo kule, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.